Qof kastoo Mareexaan hubkaasi gacanta u gala la gaarsiiyo. Lacagtaasi waa faalso aan shaqaynayn. Qorigii sniperka ahaa ama shaashuturka ahaa ee Puntland iyo SSC ka joogay 7000, Caabud Waaqacaa wuxuu ka joogay 14,000 oo dollar. Waxa ay sameeyeen hadda dacwad baa ka taala, xilkana waa laga qaadaya, maamuska xayuun baa lagu sameynaya. Maxaa lagu eedeeyey? Uu hadal cad yahay, kacaanku ka dheereeyeyo, towrada Muuse Bixi buu ka dheereeyay baa leeyahay. Uma qalmo isagoo waxa weye muwaadinka darajada labaad. Hadda fiiri, darajada labaad waxa weye waa second citizenship wey. Laakiin mid baa idin sheegay Gadabursiyo, mid baa idin sheegay waxa weye reerka Isaaq la leeyahay. Marka la yidhaahdo Gadabursi iyo Harti, Harti buu jecel yahay. Sababta waxa weye Harti warankiisaa gaadhay Isaaq. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, habeen wanaagsan. Saddex qodob baan ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, hubkii ay maalintii dhaweyd qabsadeen reer Caabud Waaq, gaar ahaan beerweynta Mareexaansade. Xog baan idinka sidaa, xogtaasna waa muhiim. Ha la gaarsiiyo reer Caabud Waaq, ha la gaarsiiyo qof kasta oo hubkaasi uu gacanta u galay oo reer Caabud Waaqa oo Mareexaansada. Fariin muhiima oo anfacda ayaan u sidaa insha Allah iyo xog fiican. Qodobka labaad, horgaladii Sabaroon Siciid ee Gadabuursi ee ku noolaa magaalada Hargeysa ee nimanka argagixisada khawaarijta SNM cadquursiga ka qaadan jiray, Professor Samatar iyo Xildhibaan Maxamed Cabiib ayaan war idinka sidaa. Warkaasi qodobkaasina waa qodobkaasaan ku dul istaagi doona. Arrinta saddexaad aan kusoo gabagabeynayo, dadweyne badan baa maalmaha arkayay xukuumadda madaxweyne Firdhiye eedeemo badan hawada u marinaya, kuwaas oo ka hadlaya qodobo arrinta xisaabiyaha guud, khasnajiga. Arrintaasna qodobkaas waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Fadlan waxaan kaa codsanay muuqaalkan aad sii share garisay, meel dheer aad gaarsiisay. Qodobka koowaad aan dul istaagi doono waxa weeye hubkii maalinta dhaweyd la qabtay ee beel weynta Mareexaan sida ay jidka u galeen ee ay qabsadeen ee waxa weeye ay ku hilbidirireen. Warar badan baa kasoo baxaya. Wararkaasi waxa weeye hubkaas horta sidii aan idiin sheegay weeye, Liibaan Shuruq iyo Xasan Sheikh iyo rag gruubkaasa baa hubkaa lahaa. Hubkaani waxaa la rabay in lagu duulo maamulka ka dhisan Galmudug uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Waxaa la doonaya ninkaa in hubkaas lagu afgembiyo oo lagu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu waxay soo saareen war ay ku sheegeen hubkaas inuu yahay markii aanu qabanay, waxa weye hadii la kuleeyahay inuu ahaa hub sharci daraa. Markii dambe anagoo sidna baa nagala wareegeen dad shacab ah bay waraaqda kusoo qoreen. Laakiin arrintu sida ay u dhigayaan maaha. Hubka iyagaa soo iibiyey, iyagaa shatiga u qaatay, iyagaa sharciyadii lagu soo iibiyey waxa weye bixiyey, iyagaana qeyb ka ahaa. Waxaana la doonayey madaxweyne Qoorqoor in lagu afgembiyo. Ilaahayse wuxuu calaf uga dhigay. Marka Ilaahay calaf kula doonayo, Ilaahay wanaag kula maalayo, Ilaahay waxa weeye haddii alla guuriy nasiibkaaga uu wanaagsan yahay, Mareexaan sidaad noqonaysaa. Hubka millionska doolar lagu bixiyey baa gacanta kuusoo galaya. Xogta aan idin siinayo waxa weeye, hadda Caabud Waaq waxaa lagu hoteelada waa buuxaan, lacag baa magaalada la geliya Caabud Waaq. Lacagtaas waa lacag faalsa ah. Hadda ma ogti qodobka iga qorta. Qof kastoo Mareexaan hubkaasi gacanta u gala la gaarsiiyo. Lacagtaasi waa faalso aan shaqaynayn. Qorigii sniperka ahaa ama shaashuturka ahaa ee Puntland iyo SSC ka joogay 7000, Caabud Waaqacaa wuxuu ka joogay 14,000 oo dollar. Hadda ma ogtin, 14,000 oo dollar buu ka mara. Waa labijibaar wey. Lacag shaqeynaysa ma aha, waa lacag la soo geliya Caabud Waaq, waa lacag la doonayo. Wax kale ayagu hadda ma raba. Dhishiikayaashii, sakaawayaashii, waxa weye qoryihii kale saanadii waa ka sabreen. Waxa ay ka samir waayeen waxa weye waa hubka shaashuturka. Shaashuturku waa halis weeye, meel tiro dheer baa laga soo togan karaa. Haddii hubkaasi gacanta shacabka galayna bas weeye, halis weyn wey, khatar weyn bay arrintaasi ku jirtaa. Marka iyagu hadda waxay ku andacoonayaan hubkii shaashuntaradii keliya aan u baahana, waxa kala qaata. Ma nin iyo gabadh iyo nin waxa weye gacanta u galay oo miiga iskala aaday oo dhulkiis la aaday, ma nin baa qori qaniin islaga qaadi kara? Waa mayo. Taa marka bedelkeed waxay sameeyeen oo hadda wadaan Liibaan Shuruq iyo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu in ay lacag faalisaa lacag ay dadka kaga qaataan. Qofkii reer Caabud Waaq ee dhalinyarada ahaa ee waxaan aan fahamsanayn, marka la yidhaha qori 7000, 14,000 baa lagaa siinaya, dama diidayo, uu yeelaya hadduusan lacagtan effect tahay uusan garanayn. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo Mareexaan aan fariinta gaarsiiye, hubkan lacalle hadday noqoto inaad iibisaan, waa inaad ka iibisaan qof Daaro Ismaaciila. Haddaad qof kale ka iibisaan, laba arrimoodba waa u guuldaro, laba arrimoodba waa u khasaaro. Arrinta koowaad, lacagta lagu siiyey waa fake, waxba kama jirto.
Waa lacag faalisa ah, meel la kuu goy mayso, meel la waxba hodha. Nin baan qori ka iibsa, 14 ka siistay, lacagta la ii soo celiyo. Ma taqaan wuxuu ma qorigan lagaa helo baa muhiim. Hadda ma ogti ninka dilaalka idii kala dilaalaya wuxuu leeyahay, warda anigu lacag baan ku siiyey buu leeyahay. Madaxaas la galaysaa. Qodobkaas weeye, lacagta kuu shaqey mayso, waa faaliso. Qodobka labaad, qoriga aad dhibto adaa berri lagugu dilaya, adaa berri waxa weeye lagugu soo weeraraya. Taasna ogow. Waxaan idinka codsanayaa dadka hoteelada Caabudwaaq degan, waxaa lagu Caabudwaaq way circiraysaa baa leeyahay, meel aan Soomaaliya laga tegin ma jirto. Hubkaasaa la wada raadinaya. Lacalla hadday noqoto hubkaan aad iibisaan oo aad ka baayac mushirtaan, qof Daaro Ismaaciila mooye qof kale ha ka iibin. Waa talo wey. Qof kastoo reer Caabudwaaqna arrintaa la gaarsi, haddii kale waad ku hugoobaysaa, lacagtiina waxa weye waa faalaysa, hubkiina lagaga qaaday, adaana berri lagugu dilaya. Qodobka beesha caalamku haddeer cadaadis badan bay saareysaa dowladda Soomaaliya. Cunaqabateynta waa tii laynaga qaaday. Soomaaliya hadda dacaayado badan baa lagu furay, cadow badanoo leenahay baa jirta oo ka shaqeyn, mid gudaha ku sugan oo la diriirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu aan dan Soomaaliyeed fiirin, shaqsin la diriirsan, laakiin la cunaqabateyn dib ha loo soo celiyo. Arrintaasna wax wanaagsan ma aha. Maraykanku haddeer oo ciidamo uu mushahar siiyo oo Danab ay ka mid tahay, arrintaasi tallaabo weyn baan ka qaadana ayay leeyihiin. Warar badan baana soo baxay in xogo badan la helayo dowladdu ay arrintaas gashay. Arrinta laga yaab kale waxa weye dowladdu inay dafirtay hubkii iyadu soo iibisay, siday doontaba xuduudaha Soomaaliya kusoo geliso. Hubkii ciddii lahayd maysan carabaabin, waxay tiri shuftaa qabsatay, shuftiidii qabsatay unbay carabaabtay, laakiin cidda hubkan kotorbaanka deegaanka soo gelinaysa Soomaalida, dhulka Soomaaliya soo gelinaysa, lama carabaabin. Marka waa tuugii. Nin baa hadda ka hor baa tuug buu ahaa, kadib gaari rakaab oo bas buu raacay oo hablo iyo cid walba isku jiraan. Marka islaan baa ku jirta hablaha, islaan muqmad sidata. Muqmadaasi marka xaydhi iyo adugu de muqmad waxa weeye khamkhamkii wadataheed. Markaasuu intuu gacanta la baxay muqmadii cunay, muqmadiiba cunay, muqmadiiba cunay. Markaas islaanta markii gaarigii gabagabadii meesha ay u socdeen lasoo gaaray bay istiri, joogii muqmada qaad, mise maxaad ii dhibatay, muqmada ma taal. Kolkaasay fiirisay, mise waxba kuma jirto. Waxaa la muqmadii waa maqa, yaa cunay? Waa la isweydiiyey, nin walba wuxuu yihi gabar kasta maanan cunin. Markaas waxaa la yidhi dadki gacmahooda hala urursaday, ila qofkii gacmi muqmada cunay gacantiisa waa in la ursadaa, moogta. Gacantii baa la ursaday, ninkii baa lasoo helay. Marka gacantiisa ka urta, war muqmadaada cunay? War anigu ma cunin, gacanteeda yaa wax ku cunay? Ma nin baa gacantiisa wax lagu cuni karaa? Hadda dowladda Soomaaliya taas wey, waxay ahayd inay isku bariyeesho haddaanay qeyb ka ahayn ciddii ay ku qabatay. Qoladii Mareexaana shuftay ku sheegtay, qoladii qabatayna may carabaabin. Halkaasi waxbaa ku hoos jira, dowladdu iyada qeyb ka ahayd, waana ku fashilantay. Hadda arrinta ay ka samri la-yihiin waa hubkaa shaashuudarka, lacagtaas faalisada ayay geeyeen Caabud Waaq. Arrintaa Mareexaano ka feejignaada, insha Allahu tacaala, waa deganyihin. Qodobka labaad, Samaroon Siciid. Caawa laba horgal baan idin wadaa. Waxaan rabaa qof kastoo Samaroona oo Gadabuursiin oo fariintan gaadho. Nin waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa ninkaan naqaane weeye. Meeqaamku Samaroon ugu jiro iyo halka haykalku u taagnay, halku isagu isdhigay waa kala duwan tahay. Ninkaas isagoo Xamar jooga oo Soomaaliya iyo toosayle oo nin Soomaaliyeed oo madaxweyne isu sharaxay oo wasiir noqon karay oo xildhibaan aan dhicin ahaa, ayuu xaafadii qaranka barida weyn yimid. Markaasuu Berbere ku sujuuday, markaasuu dalkaygii, dalkaygii, fulan fulan. Markaasaa la isagaaba ka sheekeyn la Axmed ictiraafkiisa waa la leefleefe. Xukuumaddan Kulmiye haddeer joogta ee Muuse Bixi dadka wax ka dhisay bu ahaa. Waxaana loo ballan qaaday in wasiirka maaliyadda la siiyo. Muraayadaha laga dalaacday markii codka lagu helay, kursiga lagu fuuray. Markii dambe waxaa lagu kalifay inuu midiyaha Soomaalidii kale ka caayo, Xamar ka caayo, federaalka ka caayo, oo dowladdu cashuurteeda cuni jiray u caayo. Markii dambe urur buu furtay. Ururkii uu furtay maxaa dhacay haddaba? Soomaaliya waa ognahay, gaar ahaan jabhadda argagixisada SNM, nidaamka ay ku dhisan tahay, urur walba nin baa leh. Xisbiga Kulmiye nin Silaanye lahaa baa mulkila ka ahaa, ilaa haddana le Muusena musharax buu ahaa. UCID nin Cidagalaa bay u xiran tahay, ninkaa xiran la yidhi Faysal Cali Waraabe. Xisbigan kale ee laleeyahay waxa weeye Wadani, nin Cabdiraxmaan Arre la yidhaha Habari Unisa bay u xiran tahay. Ururkan la yidhaahdo Kaah iyo ururadan kalena qofka ururkaas shaksi baa u xiran tahay. Arrinta la yaab kale waxa weeye, Gadabuursi hal urur bay lahaayeen, ururkaana Hilaac buu ahaa. Waxa hogaaminayay profesorkoodii weynaaba hogaaminayay. Maxaa lagu sameeyey markii uu yiri doorashada ka qayb geli maayo?
Wiilashii yaraaye shaqaalaha oo ahaaye saambuuska iyo cabitaanka u geyn jiray baa markuu Maraykanka tegay inuu doorasho ka qaybgala maayay tay qabteen baynu xilka waa ka qaaday. Hadda waa ururkii uu tacabka badan ku bixiyey, uu dhaqaalaha badan geeyey. Waxa ka shaqeynaya wiilal yar Isaaqa ka shaqeynaya oo lahaa dimuqraadiyadan ku wanaajinaya. Ninkii nasiib daro xilka waa laga qaaday. Hadda waa Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro la yihahdo xisbigaaga waa laga qaaday. Bal Cabdiraxmaan Ciro haddii la yihahdo kor wadani waa laga qaaday, ma dhici kartaa? May. Sababta isagu waa nin Isaaqo, waxa weye isagu waa mulkiile wey. Samaroon waxaa lagula kacay ururkii ay lahaayeen baa layidhi ma geydid, waa laga qaaday. Yay meesha geysteen? Nin in hebelka Cali Xaamud la yidhaahdo oo kan hadda gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ah walaalkii bay meesha geeyeen. Waa godhab u adeegaya Isaaq weeye. Horta halkaa jab weyn baa ka dhacay, xilkiina waa laga qaaday. Hadda waa nin gurigiisii hantidiisii la boobay. Deere deere uma herdiyin, waa ognahay. Kaaga soo labayso nin Maxamed Abiib la yidhaahdo oo xildhibaanka ugu firfircoon nimanka nidaamka khawaarijta horgalla ah, labadu waa horgallo wey. Gadabursi ma matalaan, laakiinse de magac Gadabursi bay sheeganayaan. Waxa ay sameeyeen hadda dacwad baa ka taala, xilkana waa laga qaadaya, maamuska xayuun baa lagu sameynaya. Maxaa lagu eedeeyey? Wuu hadal cad yahay, kacaanku ka dheereeyey, towrada Muuse Bixi buu ka dheereeyey baa leeyahay. Uma qalmo isagoo waxa weye muwaadinka darajada labaad. Hadda fiiri, darajada labaad waxa weye waa second citizenship wey, muwaadinka labaada wey. Sidee buu kacaanka uga dheereeyaa baa leeyahay. Xilkii baa laga qaaday, xilkiiba hadda laga qaaday, maamuska xayuun baa socota. Waaya waxay maalin dhaweed ku hirdamayeen oo ay lahayn horgal Faratoon. Waa run say u hadleen, Faratoon ciduu matala ma jirto, reerkiisuna cashuurun bixiyo, waxa weye reer SC qaato, deegaankiisana waxa weye hadii la kuray nidaamkii khawaarijta waa laga sifeeyey oo maamul Khaatumo la yirahda ka taliya. Muxuu kusoo kordhinaya? Waxba kuma soo kordhinaya. Yaa maanta kursiga xaqule hadiiba ay noqoto cid meeshaa joogta? Kuwa cashuurta hadda bixiya oo reer Awdalba xaqule kursiga. Laakiin mid baa idin sheega Gadabursiyo, mid baa idin sheega waxa weye reerka Isaaq la leeyahay. Marka la yidhaahdo Gadabursi iyo Harti, Harti buu jecel yahay. Sababta waxa weye Harti warankiisaa gaaray Isaaq. Qofka qof ninka raggaana markuu ku og yahay inaad iska celin kartid, inuu warankiisu kusoo gaarayo, waa ku leefleefaya ama aad wax yeeli kartid. Isaaq waxay aamineen Gadabursi inaan waxba yeeli karin bay aamineen, inay layaal yihiin bay aamineen, inay iyagu iska haystaan bay aamineen, inay iyagu iska leeyihiin bay aamineen. Sababta waxa weye deere deere uma herdiin. Haddii qof Samaroon la taabto, bal maanta barosoorkiini baa la taabtay, bal xildhibaankeedi ku firfircoonaa baa la taabtay. Magaalooyinkii Gadabursigu deganaa deere deere uma herdiin, cid saa soo egtay ma jirto. Waay waxay aaminsan yihin ninka Isaaq markaa daas wuxuu leeyahay war Gadabursi waa reer aan leeyahay, waa reer aan maamusho, laakiin Harti waa reer wax yeeli karo aaminsan yihin. Horta saasaas dheertihiin, nasiib darradeeda ku dhacdeen waa taas weeye. Maanta se jaanis ba haysataan, maanta Jabuuti baa idin banaan, jabhaddii baa la hubeynayaa, Soomaaliya dhan baa idin garab taagan. Dadku waxay aaminsan yihiin Samaroon goor wax badridaya. Dad baa aaminsan Samaroon weligii dagaalami maayo. Waxaana idinka isku wacan qalin baad qaato, dadku wax wada bartay. Waagii dadku Samaroon kaliya wax baran jireen ma joogno. Dadku Soomaali maanta jaamacad wada dhameeye, wax la wada baray. Maxay tahay qalinka adeeg, qalinka adeeg kuu gaarka ee xuquuqdaada duusanaya maxay tahay? War magaalada Gabiley baad lahayd oo Gadabursi lahaa, maantana Sacad Muusaa sheeganaya oo Jibriil Abarko baa sheeganaya. Makhaayadda inanta wey xadkiinu. Xagee maanta Gadabursi joogaa? Xaguu joogaa maanta Gadabursi? Nimay waxaan laidin leeyahay jabhaddaana taageera, horgalladan iska suuliya, ka dhiidhiya dulmiga laydinku hayo. Waxa weeye wa haddaydan ka dhiidhiin, wallahi ilmihiinu ma kaftami doono, ma kaftami doono, ilmaha dhalan doona iyo kasoo socdo ma kaftami doonaan. Qodobkaasi waa qodob intaasaan gaarsiinaya. Ninka la yidhaahdo Samatar iyo Abiib kala xiniya badan. Samatar waa ninkii markii Cali Khaliif ay tabliiq isla wadeen, nin ay saaxiiba yihiin way ahaa, waa ninkii ku oran jiray Cali xooga caadifada hoos u dhigo, hadallada joojiyo, isagoo nimankan markaa u niikinaya khawaarijtan iyo doorka isagoo u niikinaya. Maalinkii dambe Cali uu dhintayna Cali buu hanta saaxiibkii oo wuxuu lahaa Cali in badan baan kala hadlay, Ilaahay u naxariisto, saaxiibkii buu hanta ina good inuu yahay. Maanta markii uu guuldaraysan habeen wuxuu leeyahay saaxiibkii Cali maanta haddii xabaasha loogu geyn lahaa waxa maanta socda wuxuu ka sheekeynayay. Marka waxay tusinaysaa labadan inaysan isku credit ahayn, isku capacity ahayn. Cali nin wax dhicin kara uu ahaa, rag iska rabi karaa. Maalintaa wixii u muuqatay baadi maanta kuu muuqatay. Aqoonna waa leeyahay, waad leedahay PhD baan gaaray baad leedahay. Aqoontu waa inuu qofka dhistaa structure ahaan iyo waxa weeye haddii la kuran yahay body ahaan, iyo waa in qofka iyo languagekiisa iyo waxa weeye qiyamkiisa iyo visionkiisa waa in qofka ay dhistaa. Waxa aad maalinta Cali arkaya baad markuu dhintay 2 sano mootay baad aragtay.
Anyway, Samaronow, gacan baa ii taagan weli. Tolkay waa idin jeclahay, idinkama samrin. Waxaan doonaynaa oo ka shaqeynaynaa Gadabuursi dhulkoodii iyaga iyo Ciisoo maamul dhistay oo Awdal State oo calanka Soomaaliya ka babanayo oo kii Awdal ka babanayo baan doonaynaa anagu, oo aan horgal iyo cadquursi qaata oo idoor u shaqeeya aanu deegaankeena ka arrimin. Qodobkaasaan doon nala baadi gooba insha Allah. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weye, niman baa soo baxay maalmahan madaxweyne Firdhiye ku eedeynaya khasnaji ha soo magacaabo, xisaabiye guud ha soo magacaabo, hanti dhowra. Horta waa arrin wanaagsan, haykalka dowladnimo ay ka mid tahay. Saddexda hay-adood aa sheegteen waxa weeye xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka, intaba waa sax, waa loo baahanya. Laakiin walaalayaalow, waxaad moodaa inaad madaxweynihii tuhun gelinaysaan. Madaxweynuhu hay-ado badan buu dhisay, systemkii processkiina waa socotaa. Waxa weye rag badan oo aanu xitaa isku aragnay Belgiumka, anoo siyaasiyiin oo waaweyn reer SSC Khaatumo, waxay ii sheegeen inay process ahaan ka shaqeynayaan. Qof walba xisaabiya looma dhiibi karo. Qofku inuu aqoonteedii leeyahay, waa inuu mihnadeedi leeyahay, waa inuu shaqadan garanaya. Haddii la qof walba wax loo magacaabo waa dhibaato wey. Midda kale, saamiga beelaha la fiirinaya, qof markiiba la iska magacaabi kara maha. Warnimayo cagta dhulka dhiga. Midna waa idiin sheegaya, qof waliba isxilqaan buu ku shaqeynaya. Qof walba wuxuu ku shaqeynaya haddii Alla kuuran yahay lacag la-aan. Madaxweynehenu mushaar ma qaato, wasiiradenu mushaar ma qaato, xukuumaddeena iyo dowladdeenu mushaaraad ma qaataan. Arrimaha gunada iyo serviceka dowladnimo ku baxaysa waa dowladdu waa bixisaa, hadday ciidan tahay, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay ammaanka, dhaqaalahooda waa la bixiya. Laakiin cid salary maanta go-an qaato Khaatuma ma jirto. Qof kasta isxilqaan buu ku shaqeynaya. Madaxweyne Fadhiyin dadkaasu kamid yahay. Warnimo yahow, waxaanu ku jirnaa bilow maamul waxa weye cusub curdinaynu nahay. Wax kastana waxa weye sanad ba hadda dowladdu jirsatay, masaafada meel inta meelaa jirtay waad ogtihiin. Niman yahow, cagta dhulka u dhiga oo dowladda mandatekeeda u daaya oo nimankaa waqti siiya. Waa niman aamina, waxay sameeyeen idinku xukma haysaan. Lacagtay bangiga dhigaan xukma haysaan, lacagtay dadka ku bixiyaan waxa weye laamaha dowladda ku bixiyaan xukuma haysaan. Qof kasta xisaabiya gudaha la magacaabo. Salfudeedku wax wanaagsan maaha. Madaxweyne Firdhiye kalsooni baa lagu qabaa uu haddii Alla kuuran yahay uu dadka waxa weye ku hantay transparently inuu wax ku maamulo. Hay-adahaasna waqti la siiyo waa muhiim. Madaxweynaha inaan lagu rakaateen soo magacaabo soo magacaabo maaha. Cid kasta shukaanta siyaasadda ma qaban karto. Hala isku ixtiraamo, dowladnimada hala ilaaliyo, madaxda hala adeeco. Qodobkaasaan leeyahay, nin kastana isxilqaami ku.